Waxaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna lagu qabtay dalweynaha Germany, gaar ahaan magaalada Kassel. Xubno ka tirsan xisbiga Wadani uu horkacayo Xildhibaan Mukhtaar iyo Ogaas Siciid, halkaasoo ay soo dhoweynta ay ka qayb qaateen xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamed Xasan iyo xubno kale oo xisbiga ka tirsan oo mas-uuliyiina, waxaanay u dhigneed sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan soo dhoweyn diiran u samaynaynaa Cabdi Axmed iyo Mukhtaar Axmed Aadan, oo waxa weeyaan xildhibaanka oo naga soo booqday gobolka NRW. Waxaanu maanta aan soo dhoweynaynaa xildhibaanka iyo Siciidba. Waxaanu kolley iska wareysan doonaa arrimihii xisbiga iyo howlihii xisbiga iyo dardargelintii. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waanu idiin warrami doonaa. Gacmo furan ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo joogtaan, waxaan caawa halkan kusoo dhaweynaynaa wufuud ka socota gobolka NRW, Ugaas Siciid Cabdi Axmed iyo Xildhibaan Mukhtaar. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Kassel iyo weliba laanta xisbiga Wadani ee magaalada Kassel. Gacmo furan kusoo dhowaada. Wixii warbixina dib baynu ka sheekaysan doonaa, arrimaha xisbiga iyo weliba horuqaadistiisa iyagana dib baynu ka sheekaysan doonaa. Caawana waxaanu ku sugannahay magaalada Kassel. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaanu halkan magaalada maanta Kassel ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Mukhtaar iyo Ugaas Siciid oo leenahay welcome to Kassel, ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii iyo xisbigiinnii. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runaantii maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wufuud culus oo nooga timid NRW, oo ugu horeeyo Xildhibaan Mukhtaar iyo Siciid, oo run ahaantii xisbiga jiridahooga ah. Waxaan leeyahay horta gacmo furan kusoo dhowaada. Ta labaad, maanta waxaad igu soo booqateen dee magaalada waa magaaladaydii. Waxaan idin leeyahay ya marti kuma tiidine, ya waxaad u timaadeen uun xisbigiini baad u timaadeen. Run ahaantii hadal caawa halka laguma soo koobi karo. Inta maanta waxay daarantoo keliya soo dhoweyn. Howluhu siday u kala horeeyaan unbaa loo kala guri doonaa bismillahi karim, insha Allah. Waqti badan waynu wada qaadan doonaa. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan aan aad iyo aad uga salaamayaa akhyaartii dhallinyarada xisbiga Wadani iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiya inagu soo dhaweeyey magaalada Kassel. Waxaanu aniga xildhibaanku ka soo socdaalnay gobolka NRW, annagoo u soconnay howlaha xisbigu leeyahay oo dardargelintii xisbiga iyo sidii howlihiisa soo loo dhaqaajin lahaa uun iyo geedi socodkii iyo tallaabooyinkii loo baahnaa in la qaado aan imanka hawshooda ku jiro. De waa ka warhaysaanoo wadankii waxa weeyaan xaaladiisu waa adag tahay. Waxa weeyaan dalkuna ku socon maaya mindi mindi ku taag, laakiin waxa dadka iyo dalkuba ay isku raacsan yihiin. Ninbaa waxaa la yidhi ilaa Cadan baan tegey buu yidhi, hala tukado waa laisku lagu kala beydhi waa. Dadki iyo dalku waxay u baahan yihiin doorasho, doorasho lagu kala beydhi waa. Waliba doorasho maaha doorasho oo dhan, waa doorasho madaxweyne in horta la helo. Marka waxaan doonaynaa sidii howlaha iyo go'aamadii guddida sare ee xisbigu soo saareen aynu u taageeri lahayn, howlaha xisbiga ee soconayana sidii aynu xawaare iyo dardar u gelin lahayn ayuun baanu halkan ugu soconnaa. Socdaalkayguna waxa weeyaan mid socon doona ayaamaha soo socda oo dhan. Gobollada intooda badan waan mari doonaa. Maanta waxaanu ku sugnay gobolkan Haysan, magaalada Kassel. Waxaa nagu soo dhoweeyey niman madaxa oo dhallinyaro ah oo rugcadaagii xisbiga ah. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin Maxamed iyo Cabdinaas, Cabdicasiis iyo Axmed iyo Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaanba, dhammaantiin aad iyo aad ba iyo dee dhammaan dhallinyarada kale ee faraha badan le meesha ku sugan na soo dhoweysay halkan. Waxaanu leenahay waynu dee dib baynu iska waraysan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad gaara mudan Ilaahay dhammaantiin halkiisa uu keenay oo mahadnaqaynaa. Mar labaadka dhallinyaradan qiimaha badan ee Maxamed, Cabdicasiis, Axmed, Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan iyo dhallinyarada kale ee nagu helisa kulankan, gaar ahaan hoggaanka xisbiga ee gobolka Hessen iyo magaalada Kasselba, waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxaanu ahayn socod howlo muhiimad shaqoba isugu jiray. Waxaa igu helinayey Ugaas Siciid Cabdi Axmed oo igala soo socdaalay gobolkii aan deganaa. Sidaan la wada soconno, waxaa lagu jiraa xaalad siyaasadeed oo dalkii hadda gilgishay. Haddii xisbi Wadani ahaan innaga roolkii nooga yaalay taageer ahaan in xisbigii la derdergeliyo, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo qurbajoogta, gaar ahaan dalkan aynu degannahay, ayaa kaliftay maanta inaannu safarka soo gallo. Waxaa nasiib u yeelashay reer Kassel maanta inuu kow kulankaasi halkan ka dhaco. Waa sii soconayaa, gobollo kaleaan maraynaa, anigii ogaasku iyo mas-uuliyiin kaleba, insha Allah. Waxaan anigii ogaasku idin leenahay waa mahadsantihiin. Ilaa berri laasaa dambe waynu sii soo wada joognaa, waynu sii kala war qaadan doonaa. Maxamed, waa kaaga mahadnaqnaa hawsha weynaad hayso. Xisbiguna waa ku ogyahay. Cabdicasiis waa la mid, Axmed waa la mid. Dhammaantiin halkaa aynu joogno laga sii kordhiyo ayaa laydinka baahan yahay. Dhallinyarada waa awoodda lagu xisaabtamayo. Dhammaantiin dhallinyaraynu nahay, laakiin waxaa inagu nasiib u yeelannay inaa xisbigii mas-uuliyiin ka tihiin. Xisbigii kuma imanayo in la fadhiyo, kuma imanayo ismuujin buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay awooddeena dhaqaale iyo teena fikradeed iyo teena maskaxeed ba ay sugaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay wixii xisbi xisbi ku noqon lahaa. Shaqadeeda laydiin sheegi maayo, waana kala war qaadan doonaa insha Allah. Marka ugu dambaysa, ugu dambeyn waa soo gabagabeynaya hadalkii oo dee goobtuna waa xilli dambe, dhaxan badanna waa jirta, yarag waa yar dhaxamoonayana, cashadana hal la cunaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.